Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badanow, waa Ubaxle Media 24. Waxaan idinkala hadlayaa Birmingham. Waxaan arkayaa ayaamahan oo iska soo daba dhacaya ee gobollada bariga Somaliland oo xukuumaddan cusub si ay ciidamada madaniga ah u baabiiso ee naftooda iyo dalkooda iyo dadkooda difaacaya. Waxaa marmarsiiya looga dhigayaa hay-adihii ayaa leh inta ciidamada madanigu joogaan iman mayno, maxaa la yidhaahdaa, bariga Somaliland oo Berbera baana lagu leeyahay bay, maxaa la yidhahdaa, maamulada Togdheer iyo Sanaag iyo ay dadka ka dhaadhicinayaan. Waxaana lagu leeyahay Berbere ugu imaadda, hay-adihii ma soo gudbayaane inta ay ciidamada madaniga ahi joogaan. Waa khiyaamooyin la doonayo in lagu baabi'iyo oo la idinka dhigo in hay-ada wax idiin hayaan. Horta irsaaqadda Ilaahay iyo waxaa cunaysaan hay-ada idiinma hayaana, Ilaahay baa haya. Waa kow. Hay-ado gacmo la hoos hoorsadaana innagu dad u bartay oo maxaa la yidhahdaa jecel ma nihin. Waa laba. Xukuumaddii aynu nidhi waar ummaddan u shaqeeya oo u adeega oo wax u soo saara, waxay ku wareegaalaysanaysaa dowlad heblaaye oo caraba baan wax, maxaa la yidhahdaa, dawarsi u doonanay iyo hay-adihii baanu barbaryanaa bay ku wareegaalaysanaysaa. Ummaddanna in shaqo abuur loo sameeyo oo dalkooda wax looga soo saaro oo maxaa la yidhahdaa loo shaqeeyaa bay doonaysaye, in lagu mashquuliyo oo cadowgooda laga difaaca bay doonaysa. In lagu mashquuliyo hay-adaha Burco ima waaye, hay-adaha Hargeysa, maxaa la yidhahdaa, Berbere ima waaye, Ceerigaabo ima waayey, uma baahna. In cadowga la idinku soo daayo oo cadowga qorigaa aad maanta iskaga celiseen ee markay qori idiin qaadateen aad u qaadateen aad iskaga hortaagan tihiin, in laydinku soo daayo iyo in hay-ad laydinku khiyaameeyo, in cadowga laydinku soo daayo idinkaga xun. Ha maqnaadaan hay-aduhu dhaha, awalba naf kumaanaan qabin. Xukuumaddii dadka ku khiyaamaynaysay bari baa dib u dhacay oo bari baanu rabnaa inaan wax ka qabanno, oo weliba ciidamadan madaniga iyadoo adeegsanaysa ku faanaysa isdaba waday ee Qorilugud iyo Ceel Afweyn, maxaa la yidhaha, markay shirarka ku qabsanayeen isdaba waday ee ku faanayey ee lahaa kuwanaa dalka difaacay ayaa maanta sidaa u hadlaya. Caqligiinna iyo garaadkiinnu, reer Somalilaanow ama gobollada baryow ama gaar ahaan reerkayga Habar Jeclow, ma wax 24 saacadood gudaheed saa la idinku caqligiinna loogu cayaaraaba oo shalayna wax laydinku lahaa, maantana wax laydinku leeyahay? Miyaydaan idinku damiir wax garta lahayn? Miyaydaan caqli lahayn? Miyaydaan soo jeedin? Miyay idinka aragti dheer yihiin? Miyay idinka fariidsan yihiin? Miyay idinka wanaagsan yihiin? Ma irsaaqadda Ilaahay bixiyaba idiin hayaan? Waa maya. Yay waxaa idinka dhaadhicinin hay-ad baa Burco ima weyday, hay-ad baa Ceerigaabo ima weyday oo Berbere looga yeedhayaa. Yay idinka dhaadhicinin, walaalayaal. Damiirkiinna iyo dadnimadiinna lagu xaraashayaa, maskaxdiinna iyo caqligiinna iyo garaadkiinna lagu cayaarayaa. Wixii aad u dirateenna tidhahdeen nooga shaqeeya ee aad codka ku bixiseen aad intaa u taagnaydeen ee laydinka, maxaa la yidhaahdaa, laydinku dul wareegaalaysanaya baa maanta la rabay khiyaamo laydinku beddelo. Ha oggolaanina, ha oggolaanina oo yaan laydinka dhaadhicinin hay-adaa, maxaa la yidhahdaa, idinka maqan calaashaan, maxaa la yidhahdaa, ciidamada madaniga abaa bari jooga. Waar ciidamada madaniga hay-adaha laftooda iyagaa ilaalinaya oo uga lexe jeclo badan cid walba oo amnigooda sugaya. Yaan lagu marmarsoonin oo bulshadan cadowga lagu soo daynin. Ummadda kala dhex baxa, waxaa kula dhex wareegaalaysanaysaan kala dhex baxa. Reer Waddaniyow, waar nin walba haddii hungurigiisa iyo mushaharka yara Waddani ka soo gelaya u muuqdo uu qarankii dhammaa saa u baabi'inayo, ma waxaynu eegan karaynaabaa?